Khatarta iyo qaraxyada taangiyadu keenaan waa halis waxgumaada dad, dunyo iyo dhismayaalba. Haddaba taangiyada waaweyni iyo kuwa yaryari khatartoodu waa isku wada mid. Taangiyadu markay qarxaan waxaa ka dhasha sawaxan aad u qaylo badan, dhegaha, maskaxda iyo qalbigaba waxyeela, oo wada guba wax allaaliya wixii uu haleelo, waxaana loo yaqaanaa afkeena Soomaaliga hoohi, afka qalaadna waxaa lagu yaqaanaa concussion. Taangigu markuu qarxo wuxuu kala jajabaa faliidho sida gantaalada u duula, meelo fogfogna wax ka dila. Faliidhadaasu meelaha ay ku dhacaan waxay u horseedaan dab labaad oo afka qalaad lagu yaqaano secondary fire. Haddaba inagoo aragnay taangiyadu markay qarxaan khasaaraha ay geystaan, waxaan kaalmaha shidaalka ee taangiyadu dusha u saaran yihiin kula talinayaa inay taangiyadooda dhulka ku aasaan si aanay dhibaato isugu horseedin, dadka kalena wax ugu geysanin. Qaraxa taangiyaashu waa khatar iyo halis, waana dilaa, baabi'iya wax allaaliya wax uu haleelo.